Kumuu dhalan udigay korkade Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga ulihii la dhacay. Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa.
Ku dhaqan caasimadda Somaliland, xildhibaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacaygu waa Sugaal Ibraahim Cumar. Horta Ilaahay si khayr leh ayuu nagu dhammaystiray. Waxaan ka filanaynaa xildhibaanada cusub in ay kartidooda, aqoontooda, dhallinyarnimadooda uga faa'iideeyaan qaranka Somaliland. Ma fahantay? Waxaan kaloo ka filanaynaa waxqabad la taaban karo in ay noo muujiyaan, ay shicibkooga sida macaan ay u doorteen ee cadceedda ugu taagnaayeen in abaalgud ay ugu sameeyaan shaqada qaranka ay u qabtaan dartood.
Magacaygu waa Iid Gelle. Waxaan ka filanayaa xildhibaanada cusub ee la dhaariyey shalay, hadduu Ilaahay wakhtigooda gaadhsiiyo, inay si nidaam loo shaqeeyaan. Dhaarta ay mareenna wadda waa kitaabkii Ilaahay. Kitaabkii Ilaahayna meel laga dhaafaa ma jirto. Qof Ilaahay ballan u qaadoo dhaartay meeluu ka dhaafaa ma jirto, ma garaas. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay daad wakhtigooda ku simo inay waxyaabo badan soo kordhin doonaan sida aniga ila tahay. Xildhibaanaduna xildhibaano wadaadaabay u yar badan yihiin, oo xildhibaanadii hore waxaad moodaaye doorkii hore soo baxay inay ka yar duwan yihiin, culimaa ku dhex jirta maca. Markaa insha Allah guul baan u rajaynayaa iyo inay dadkooda sidii ay wax ugu qaban lahaayeen ay insha Allah u qabtaan.
Horta inayna kuwii sii hore inaga xaraabaysan oy waddanka wax u qabtaan adeer. Waddanka markii shalay lagu dhaartaan busaarad baanu dhiman gaadhin oo sardhi baanu dhiman gaadhnay aar. Waddanka dhaar horta way qabo, kuwii hore way dhaameenoo shalay markii saal waddanka lagu dhaartay waddankuu qaboobayo, roob baa markiiba raga xidhay. Sidii hore inay wax ka bedelaan baanu rajaynaynaa wakaa.
Filanka dee saa wax isku bedelaan, wax walba isku bedelaan baa muhiima. Marka xildhibaanadii hore adigu maxaan ku rahdaa, alxamdulilah wax badan bay qabteen, koona inay kasii wanaagsanaadaan oo intaa in kasii badan qabtaan ayaan rajaynaynaa, maadaama oo shalay maxaan ku rahdaa markii la doortay jawiga aad buu fiicnaa, sidaa jawigu u fiicnaa kalena iyaguna fiicnaadana, maxaan ku rahdaa wax walba isbedelaan, wax badan haagaan ayaan ka rajaynaa bismillahi kariim.
Magacaaga ku soo xidh.
Magacayga waxaa la Maxamed Xaashi.
Wayaanu dee jawaabtii shalay waxaa hayduun doorashadii 31-kii ama inoo dhacday oo ammaanteeda leedahay xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee sida wanaagsan noogu dhacday unbay tiina ka dambeysay. Shirgudoonka imika la doortay ee shirgudoonkii hore bedeleyna guul iyo gobonnimo u rajeynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Istijiidkii wuxuu iska dhammaaday. Waxa weeyaan qarankan baa dee nimo meel uga shaqeynaya laga soo gelaya. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyaynaa Cabdirasaaq Khaliif iyo ku-xigeenadiisa garbaa ka fadhiyaba. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay oo doorashadeennii hore inoo dhacday dee 31-kii ka turjumaysay iyo tii shalay dhacdayba iyo qoladii shalayta dee shirgudoonka gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, aad iyo aad baan u hambalya, gudoomiyaha guurtida iyo cid kastoo ka qayb qaatayba aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Shirgudoonkana waan soo dhaweynaynaa, ninkii loogu talagalay ee shacabkani doorteen isbeddelka u codeeyena waa la doortay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Horta marka hore dhammaan shacbiguna Somaliland waan salaamayaa, madaxda asxaabta waan salaamayaa, madaxweynaha qaranka waan salaamayaa, baarlamaankan cusub ee shalay dhaariyana waan salaamayaa dhammaantood. Runtii horta shalay tole waxaa dhacday isbeddel loo baahnaa ayaa dhacay. Mucaaradkii ay ku guulaystay saynu ognahay kursigii guddoomiyaha baarlamaanka. Saa darteed waxaa laga filayaa, maadaama dhalinyaro badan yihiin maanta baarlamaanku, inay waxqabad fara badan sameeyaan, inkastoo anigu aan la jeclaa inuu ku guulaysto Faratoon.
Waan ku salaamaya walaal. Shacbiyada reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Xildhibaanadeena golaha wakiilada Somaliland ee shalay la dhaariyey ee doorashada qabsaday, ee guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeenba doortay, horta waan u hambalyeynayaa. Horta dadku waa isku mid, xildhibaanaduna waa isku mid. Anoo daadaanu shacabkii nahay, horta mar walba waddanku inuu horumar gaadho aan jecelnahay.
Shacabkuna mar walba iyagu waa kuwa u diyaara inay dee isbeddel dareemaan. Dadkana iyagaa soo doortay, mid kastaaba dee cod shacab buu ku yimi iyo dareen shacab. Xildhibaanaduna waa isku mid, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Marka adigu insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa isbeddel dhammaystiran oo dhan walba leh, dee dhan caafimaadtay, dhan waxbarasho, dhan walba inaanu dee ka dareenno adigu isbeddel muuqda. Dee waanu ducaynaa anu haddaan shacabkana oo dee waxaanu insha Allahu rajaynaynaa khayr badan iyo dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya horta inaan halkan ka salaamo, magacaygu waa Khaalid Cabdillahi Caydiid. Waxaan doonaya horta inaan halkan ka salaamo shirguddoonka cusub ee la doortay, Somaliland loo doortay, iyo madaxweynaha Somaliland oo runtii taariikhda ay u geli doonto taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed beel dahaba ka geli doona, taariikhda hantiya, taariikhda qoranta. Madaxweynuhu shalay toole shirguddoonka wuu soo dhaweeyey, madaxtooyadu ku soo dhaweeyey. Hadduu Alla ku ron yahay waanu aqbalay isagoo uu xisbigiisii guuldaraystay. Xildhibaanada cusubna waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro. Waxaan leeyahay horta waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha idinla qabto. Shacabku wuxuu idinka sugaya runtii isbeddel dhaba inaad samaysaan. Dadkii idin codeeyey, dadkii cadeedda idin taagnaa, dadkii dhibaato badan idin maray, hooyada cadeedda fadhida, dadka suuq joogta iyo dadka danyarta ah intaba waxay idinka sugayaan runtii inaad xaqooda usoo dhicisaan oo aad ka hadashaan duruuftooda iyo dantooda oo dadkiina iyo shacabkiina la dareen noqotaan. Shirgudoonkuna runtii maasha Allah ka badyaabaa horta waa bahdeen oo inaga hadduu Yaasin soo baxana bahdeenu ahaa, hadduu maxaa la dhaha Cabdirasaaq Khaliif soo baxana bahdeenu ahaa. Markaa ka badyaabo waa bahdeen. Somaliland baa guulaysatay, lama kala guulaysanayna, waa la wada guulaystay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay markii hore xisbiyaad ka soo baxdeen, laakiin imika waxaad tihiin xildhibaano qaran baa tihiin. Markaa danta qaranka waa inaad ka shaqaysaan, waa inaad iska ilowdaan qoloqoladii iyo qabiilkii iyo xisbiyaad ka soo baxdeen, waa inaad dadkiina iyo shacabkiina la dareen noqotaan. Intaas.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cismaan Cali. Haddaan ka hadlo su-aasha ay weydiisay, waxay noqonaysaa dee kolley waxaa la doortay sidii shacabku rabay bay wax walba u dhaceen. Dadkaanu dooranay baa meesha yimi. Marka horena waxaan u doorananay dee waxaanu ka filaynay khayr, marnaba marnaba wax kamanaan filanayn aanu ka shakino. Waa dad aanu ku kalsoonnahay, waa dad aan aad iyo aad usoo xulnay markaan dooranaynay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay khayrun baan ka rajaynaynaa, khayrun iyo guul insha Allah. Golahana Ilahay ka dhigo kii midaysan.
Anuu magacaygu yahay Maxamed Xaaji Muuse. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto xildhibaanada la dhaariyey, horta waxaan odhan karaa waa guul u soo hoyatay shacbi weynaha Somaliland, waa guul u soo hoyatay qaranka, waa guul ninkii doonaaba ha helo. Waxa weeyaan kolley Somaliland waxay caan ku tahay saxafiiltanka iyo marka yacni doorasha dhacdo, iyo marka doorasha dhacdo waxa weeyaan kolley isu tanaasulka iyo wixii meesha ka soo baxo lagu wada qanco. Waxaan u arkaa taasi aragtidayda iyo guul Somaliland soo hoyatay. Waxaan u arkaa in wax badan ka bedeli doonaan, wax kaabisi badan ku samayn doonaan shuruucda waddanka u taalla, inay sharci wixii qabiya ah ee dastuurka horumarin doonaan wax fiican.
Dadkaagiyo idibta agadkaage Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhabateya waxa looga dheebo welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage, welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Meelaan cidi ku dhibanin gaaja ruux la dhuubto.